Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo ka degtay khatar ka dhalan karta in caalamku kasii jeesta arrimaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay khatarta ay ka digeyso dowladda dalka Kenya? Xogo iyo warbixin ayaad ku daawan doontaan warkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona in ka badan 48 saacadood oo ay xiran tahay dekada Muqdisho, kadib markii ganacsatada Muqdisho ay dowladda kusoo rogtay lacago dheeraad ah. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan wararkeena kale. Waxaa ka mid noqon doona safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo la sheegay inuu isaga isdhaawacay kadib markii baaris lagu sameeyey kiiskiisa. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan warbixin idinkaga haya. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kheyr ay kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Waa hagaag. Aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa ka degtay khatar ka dhalan karta in caalamka uu kasii jeesto arrimaha Soomaaliya. Xogayaha koowaad ee golaha wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ka digay in hoos u dhac xiisaha caalamka ee Soomaaliya uu wiiqi karo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee New York, waxa uu sheegay in Kenya iyo dalal kale oo safka hore kaga jira ay kaalin ka noqdeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, iyagoo taageero iyo sidoo kale garab ka helaya wadamada kale ee caalamka. Waxaa kordhaya daalka caalamiga ah sababo la xiriira dagaal kale iyo isbeddelka jihada dareenka. Taageerada beesha caalamka aad ayay hoos ugu dhacday. Dalalka sida Kenya oo kale ahna waxay qaadayaan culays weyn, ayuu yidhi xogayaha. Kenya waxay hadda ku leedahay Soomaaliya ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Xogayaha ayaa sidoo kale waxauu ku degay in haddii Kenya ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya uu ka dhalan karo faqri amni oo khatar badan, kaasoo aysan diyaar u ahayn cid kasta oo caalamka ah inay buuxiso. Xogayaha ayaa hadalkan wuxuu ka sheegay kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Qubrus, halkaasoo ay labada dal ku kala sixideen heshiis isafgarad ah oo ku saabsan iskaashiga beeraha iyo horumarinta xoolaha. Waa nasiib darro haddii dal horumar ka sameeyey dagaalka argagixisada islamarkaana ku dhow dhammaadka halganka uu dib ugu laabto. Haddii aan la taageerin, ma fiicna in dheeri la jibiyo iyadoo biyihii masaafo dheer laga soo qaatay, ayuu yidhi xogayaha koowaad ee golaha wasiirada Kenya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Baaqan Kenya ka soo baxay ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo fargelinta caalamiga ah ee argagixisada Geeska Afrika, xilli quwadaha waaweyn ay diiradda saarayaan dagaalada Ukraine, Bariga Dhexe iyo Aasiya, kuwaasoo hadda sii xumaanaya islamarkaana xaaladdu ay kasii dareyso maalinba maalinta ka dambeysa. 48 saac ka badan ayaa waxaa xiran dekadda magaalada Muqdisho, iyadoo ganacsada Muqdisho ay sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacago dheeraada kusoo rogtay. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacago dheeraada kusoo rogtay, islamarkaana ay cabasho ka muujinayaan. Waxay tilmaameen taasi aysan suuragal ahayn in ay kusii shaqeeyaan, islamarkaana ay joojiyeen waxyaabihii ay kala soo degi jireen dekadda magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen canshuurahaasi sharci darrada ah ay weeqeeyaan ganacsiga, islamarkaana sababeen hakad weyn oo ku yimaada keenista alaabaha daruuriga ah ee Muqdisho. Hakadka dekadda ayaa dhalisay cabsi ku saabsan suurtagalnimada korarka qiimaha badeecadaha haddii xirnaashuhu sii socdo, iyadoo sidoo kale walaac laga muujiyey dhibaatooyin dhaqaale oo si weyn u taaban kara ganacsida waaweyn iyo kuwa yaryarba. Arrintan ayaa dhaawici karta xiriirka ganacsatada iyo maamulka dekadda, taasoo horseedi karta dib u dhac ku yimaada horumarka ganacsiga ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Ganacsatada Muqdisho ee shaqo joojinta sameeyey ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqo leh in ay si deg dega xal looga raadiyo, maadaama ay tahay mid soo lalaabatay, saameyn weyn ku yeelatay ganacsatada dalka. Sidoo kale waxay caddeeyeen inay bixiyeen wax kasta oo taageero ah oo dowladda federaalka ugu baahneed. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladda la xaliyaan culeysyada soo wajaha, balse waxay caddeeyeen in canshuur sharci darra aysan marnaba ogolaan doonin.
Maa markii ugu horreysay ee dekedda magaalada Muqdisho ay maalmo xirnaato khilaaf la xiriira canshuur kordhin ay soo rogtay dowladda, iyadoo horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballan qaaday ganacsatada in canshuuro dambe aan lagu kordhin doonin, kadib markii uu ka codsaday inay bixiyaan 50%, islamarkaana ay ogolaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas u sheegay ganacsatada in dowladda ay ku dadaali doonto sidii ay wax kasta ula fududeyn lahayd ganacsatada Soomaaliyeed. Weli maamulka dekedda magaalada Muqdisho kama aysan hadlin cabashada kasoo yeereysa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay in canshuur sharci darraha lagu soo rogay badeecadooda ay kala soo degaan dekedda magaalada Muqdisho. Safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa la sheegay in uu rasaas isku dhuftay islamarkaana isdhaawacay. Baaris dheer oo ay sameysay hay-adda dambaarista Somaliland ayaa shaacisay natiijada baarista toogashadii safiir ku-xigeenka Jabuuti Cabdifataax Cilmi Maxamed. Taliyaha laanta dambibaarista ee gobolka Awdal Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa sheegay in baarista ay sameeyeen ay muujisay in safiir ku-xigeenka uu asiga xabadda isku dhuftay. Toogashadan ayaa 17-dii Sebtembar ka dhacday magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana tan iyo markaasi soo baxay tuhno falkaas la xiriira sirdoonka Jabuuti, maadaama ay ahayd markii labaad ee la weeraro safiirka, iyadoo hore loo sheegay in waddada isku xirta Boorama iyo Gabiley loo galay safiir ku-xigeenka. Natiijada baarista ee uu shaaciyey taliska dambi baarista Somaliland ee gobolka Awdal ayaa meesha ka saaraya tuhnadii laga qabay toogashooyinkii isxigxigay ee lagu bartilmaamay safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti. Saddexda fooq ee rasaasta aan soo helnay midkood waxay ahayd mid aan la ridin, iyadoo dhaawaca isaga gaaray waxay caddaynayaan in rasaastu ay tirsanayd, sababtoo ah rasaasta meesha ka dhacday iyo bistoolada uu asiga sitay waa Turki, ayuu yidhi taliyaha laanta dambaarista ee gobolka Awdal. Wuxuu intaas ku daray, waxaa noo soo baxday rasaastii iyo bistooladii uu adeegsanayay ay isleeyihiin, taasina ayaa caddaynaysaa in faldembiyeedkaasi uu isaga isku geystay oo ay cid kale u geysan safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhaawaca safiirka laga helay uu ahaa mid gudaha afkiisa ah, iyadoo aysan jirin wax dhaawac oo kale, taasoo ay xaqiijiyeen in isagu isdhaawacay. Si kastaba, baarista natiijada ka soo baxday hay-adda dambibaarista ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay noqon doonto mid fadeexad weyn ku noqonaysa safiir ku-xigeenka Jabuuti u fadhiya Somaliland Cabdifataax Cilmi Maxamed, maadaama la sheegay in uu doonayo inuu khilaaf ka dhex abuuro Somaliland iyo dalka Jabuuti. Warkaad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waarig intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.